Wasiirkii maaliyaddu ina siiyey, Landeri Siciid Sulub inoo magacaabay, markii dambe Toorno inoo magacaabay, maaliyaddu ina siiyey, laakiin reer Kulbu markiiba siiyey. Abtiyaalidaaya buu yidhi, waxa laala waxa u baahan tihidiin. Haddaba maqlaysaa, weliba qolada Habar Jeclu doonaya inuu riixo, innaga aad bu hoosta inoo soo gashaday. Duruuf kursiga aynu ka raagnay baa horta inankaynu abtiga u ahay nafka inoo gelisay. Maalintaa damacu wuxuu noqday, maadaamaan hogaamiye ahay, inaanan jaaniskaa bixinin oo aan daadifayno xataa wasiirada layna siinayo iyo wanaaggaa uu ina Biixi ina wanaajinayo. Haddaynu nahay beelweynta Garxajis, magaca Garxajisna aad baan u jeclaaya, madaxweyne ina soo mara oo inooga wanaagsanaa ina Biixi, Cigaal eegay oo Daahir Yaala eegay oo Siiraaye eegay, waxaan idinku dhaaranayaa madaxweyne Garxajis ka jeclaa inaanu jirin oon ina Biixi ahayn. Markii dambe inaga isnacsiinay, innagana duruuf baa ina waday. Laakiin markii aad taariikhda eegtaan ku yidhi, halku Cigaal ina dhigay iyo halku Daahir Yaala ina dhigay, halku Siilaanyo ina dhigay, madaxweyne inaga jeclaa wallaahi inaanu taariikhda soo marin oo bilaahi inaanu taariikhda soo marin. Ilaa wuxuu yidhi xaashaani libinkaa xistii xumihii waa yaab. Dadka markaad is eryanaysaan wax kala ridanaysaan waa hunguriyo, waa cadka rag isku haysto. Laakiin aniga marka aad i weydiisaan madaxweyne inooga wanaagsan qabiilka Garxajis laydha oo inaga ogolaa, wallaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Ee ma waxaynu doonaynay wanaagga ina Biixi mise kursi baynu doonaynay? Anigu maadaamaanu caaqil ahaayoon ummad hogaaminayay, wanaagga ina Biixi duruuftu waxay ii saamaxaysay inaan magaca reerka ka maydho. Wanaagga waynu heli karnaa, mid kale inoo wanaagsanaan karaa. Duruufta kursiga aanu ka raagnay, maadaamuu nin Subeera walahaa soo fuulay Cigaal, waxay duruuftu ii saamixi weyday inaan magacayga maydho iyo inaanu dheefsanno madaxweynaha ina ogole abtiyaalle ee daayale ee ii fadhiyale. Ma Ciro wuu darnay, wuxuu doonayay da kursiga inuu ka qaado. Haddii Ciro laga qaadana innaga waa laynaga wada qaado, magac la'aan baa inagu dhici lahayd. Laakiin jaanis miyaynu siinay? Maya. Jaanis miyaynu bixinay? Waa maya. Anigu waxaan aaminsanay Isaaq baa jaanis bixiyey. Seeri may qaadan, askar may samayn, shir Subeera wala laysuguma yeedhin. Buurta iyagoo Saaxil inagaga badan intay soo fuuleen may odhan Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise shir baanu ku qabsanaynaa, Sacad Muuse una kaalaya. Yaa ka hor jooga? Halkaasay yidhaheen Mansoor xudheel baanu ku tegaynaa, 300 oo ciidanaa loo diray. Jaanis miyaa la siiyey? Kaan ogayeed adigu ogeydeen, anigu ogay, waxaynu hub ku guraynay iyo waxaynu taandhe guraynay iyo waxaynu raashin guraynay ayaa laynaga hor istaagin. Qodobkan haddaba maanta u diidanay maxaa ka mid ah? Shalay godka ay igu taageerteen ee 99% Garxajis igu aaminay waxay ahayd: war walaalayaalow, mid noqda oo isu kaalaya oo ogolaan mayno toddobada baha iyo doro 94-na inay maryaalool noo samaystaan, saakana inay isjeegaan samaystaan oo saa kursigana lagaga haysto gabadhayo guurla. Hadda qodobkaas oo caadi maa dhegaysan. Waxay ahayd go'aan aan hogaamiyenimo ku qaatay inaanan dollar qaadan oonan dunyo qaadan oo aanan maantadana apologize ka bixinaynin. Doqonimadayna Ciraalkaa ii dhig. Waayo Muuse Biixi dee doqon muu noqonoo Jaamac Shabeelo 7 sano eryanayey oo caayayo yidhi xeerka qomuluudku ansixiyey. Wuxuu yidhi maalin buu wanaagii dhalay. Labada nin inaanay isku mid ahayn. Kanna waxaan ku yidhi banka qool caday ka leexo. Waa aragti aan soo jeediyo oonu ka wada hadli karaynay. Isna intuu soo carray buu yidhi sideed ciidana u dira. Aniga in adeerkii baa isqabsanoo laba noo kala hiiliyey. Kanna isagaa lagu yidhi xeerka qoomuluudku ansixiyey, Suuratu Nuurna waa kaafir oo uu ku kufriyey. Saa ay ciidanku yaaceena markaasuu xaggee ku socotaa? Jaamac Shabeel miyaa taqaanaan buu yidhi, ninkani maalin buu abaal ii galay. Haddaba liibaanka had leedahay Ciruu dhisay, ninkan dhisay noocuu yahay isagaa istilmaamay, kaan dumiyeyna noocuu yahay isagaa istilmaamay. Haddaad leedahay ninkii Ciro dhisay baa te liibaanow, inaad horta taa waxaan kaa leeyahay, ninkii Ciro, ninkii Muuse dhisay Jaamac Shabeel buu ahaa. Hadduu iga tacab badnaana la daa, hadduu iga tacab yaraana la daa. Anigana waa kii intuu ciidan ii soo dirsaday waxaynu dhisanay aad ogeyd hareeraha igala galay. Ilaa alaankaana wuxuu iigu maqan yahay waa shar. Saacaddaa aynu fadhino meel walba shar buu iigu maqan yahay. Haddaad maqlaysaa, saacaddaa aynu fadhino aniga iska daayay xididkaygu xataa u gudbaa uu shar sidaa ugula dhex jiraa saacaddaa aynu fadhinaan ku yidhi oo wallaahiya. Yani waa heerka doqonnimada qofka halkay ka taagantay.
Sorry.
Marka horta labada nin horta sugdaan ka baxee. Horta ereyga waxaan kaa yidhi tacab baad Ciro gashatay, tacab Jaamac Shabeel baa gashado, rag buu gashaday, nin buu gashaday, ninkiina uu ka jawaabay. Haddaan xataa intaan soo fadhiistay idha xeerka qoomuluud ku ansixiyey, ma igu dhaafi laa kartid iyo xiniyihii Jaamac Shabeel uu ku dhaafay? May ogi. Horta ninkaan kaa dhistay, ninkaad isaga ii sheegaysaa Ciro waa ninkaa. Haddaba maqlaysaa, gubannimada iyo gunnimadana waa loo kala dhashay. Cira wuxuu ahaana Jaamac Shabeel weydii Muuse Biixi, Cira wuxuu ahaana aniga i weydiiye Soomaali Maxamed, maaha Somaliland, Soomaali Maxamed weydii. Labada nin kartidooda iyo raganimadooda iyo garaadkooda halkay kala joogaan. Haddaba maqlaysaa, Taan anigu see u qaylinaya Garxajis bahaydo, tayduna way guulaysato, hadaaba sheegay oo guul baan taa ka taaganay. Wakti ma la siinaya walaala? Wakti aan siiyey Somaliland haba burburtee, xataa ma Garxajisnimadii baan burburiyaa? Intii Siciid Sulubgeliyey Abako Cali Abakor baa lagu bedelay. 27 xildhibaan oo Garxajis aynu lahay, Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheera u galaa, waa laba nin oo Muuse Cabdallah. Afar ciyaala kamarada laga soo eriya, Muuse Cabdallah waxa lagu bedelay afar Abakor looga Cali Abakora. Muuse Cabdallah la kala shaandheeyo, Cali Abakor oo qudhaato ciidan ka dhigta. Buurtii Gacan Libaaxee si aad ogay inta nina ku jirtay, Cabdilaahi Colijoog oo qudhaato Cali Abakora ayaa cagafyada wadooyinka loogu daray inta loo iibiyey, geerashkaan ogayna loo dhisood warka ka haysaa. 27 xildhibaan baynu shiidayno naflagaadaynayna, maxaa laba qudhaataa ballanta madaxweynaha ayuu helayaa? Eed Xasan Ogaal oo qudhaataa adigu u maqashaa. Ma waxaan sugaa inta Cumar Sayid intuu shaqaalaysiye lasoo eriyo? Ma waxaan sugaa inta Faqash iyo Kulmiye lagu tilmaamayo carruurtu Siciid Sulub shaqada ii geliyey? War ma in Garxajis la soo sifeeyo, Cali Abakor lagu bedelo ayaan daawadaa? War ma waxaan daawadaa caylada qandaraasyada iyo waddooyinka iibsanaysa? Iyada intaa haddaan daawado, ceeb iyo caydh reerkayga ku daawan maayo. Caawa hadduu Habara Jeclo eriyo, waa ka eryanayey, Habara Walla ciidanka u dalbo, Arabna uu madaxweyne ku-xigeenkii iyo shaxdii Kulmiye u diido, Gadabuursino la coloobo, Marya Alool hadduu soo noqdo, xaggeed ku noolaanaysaa? Dad adaa iigu xigo Berberaad dhex hurudaaya, xaggeed ku noolaanaysaa? Ka Burco jooga halkuu ku noolaanaya? Ma Habar Jecluu la noolaanaya? Habeenkay Habar Jeclo iyo Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo Dirxmiinka jooga iyo Arabka Balligubadliya Hargeysa jooga iyo Gadabuursi ay wataan Maryaalool iyo jeegaan samaystaan, where will we go? Miyaanan tacab khasaarin 12 sanaan magaca Garxajis ilaalinayeyna Cirro anigu dan kama lihiye? Miyaan Maryaalool marka loo samaysto godkii aan laygu celinaynin? Miyaan 30 sano dambe noolaanaya? Shaqa intii aan joogtay soo laga soo eriyi maayo, soo lay sifayn maayo. Waxaan leeyahay reerkayga waxaan ka badbaadinayaa jeegaan labaad inay samaysmato. Waxba caawa kama xigaan in Xaashiya Musabix inay heshiiyaan. Hadduu xisbiga Kulmiye kula dagaalamo, uu yidhi Habar Jeclana isku jabi, Habara Walna kala baabii. Hadda waa maqlaysaa? Miyaan caawa yaa ka qaban kara? Shalayna way wada socdeen, maantana inagu ina soo raacay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe. Hadday ina Xaashi iyo Cabdilaahi Darawal iyo Gadabuursi iyo Habar Jeclo iyo Habarawal Xaashi inta ka isugu tagaan, innagana ina eriyaan, godkiina inagu ridaan oo dib laynoo celiyo. Ila Gadabuursi madaxweynea loo diiday inay isu sharaxaan, Arabna madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaabaa loo diiday, Habarawalna xisbigii buu diiday, Habar Jeclana isla jaba buu yidhi, Xirsi buu maaweelinayaa, Kaahna way joogtaa, Kaahinna wuu keenay. Waar intuba hadday isu tagaan, xaggeed ku noolaanaysaa? Ma helaysaa Liibaan dambe 12 sano fadhiista oo generationka soo socda ka badbaadiya toddobada bahayi door? Maxaa inoo diiday inaynu nahno innaga iyo Cirro labaynu kalana? Annaga Garxajis baana la yidhaahdaa, dadkaanu la noolaanaynaa, dowladdaa dhisanaysaan baanu annaguna wax ku darsanaynaa. Wixii qalada ma ogolin, jeegaanna ma ogolin, Maryaalool ma ogolin. Waar idinka mid baana hana saarina. Qalad wuxuu galana gooni baanu isaga saaraynaa. Dad badanoo caqli la shalay tole Musabixii ku diido inuu sacabka ugu qaraacno, Suldaan Xasan ka mid yahay, ma qaldami kara miyaa? Jaanis bay noqotay. Jaanis Muuse Biixi waxay habeenkuu fadhiistay ayaa idaacadda lagu istaaray. 27 waad ogeydo, 27 agaasime oo Garxajiisa lagu balamiyo, layidhi Liibaan u gudbiya wixii wasaaradaha ka dhaca. 46 sarkaalna waxaa layidhi Liibaan u gudbiya wixii militariga ka dhaca. Madaxtooyada inta ka shaqaysana mushahar baa lagu siinaya inay soo gudbiyaan wixii madaxtooyada ka dhaca. Intanagoo sarkaal ayna la shaqaynaysa, dadku meynay qabiil ahayn? Waayo miyaynu jaanis bixinay? Qabiil ahaan baynaan jaanis u bixin. Kii Muuse la shaqaynayay aynala shaqaynayey, ciidanka aynala shaqaynayey, dadku waa qabiil, kuwa berri toolana way samaynayaan. Marka jaanis aynaan inaguba bixinin, mi jaanis bixiyo? Inaad waxaan jeclaan lahaa inaad Suldaan Xasan ku tiraa jaanis i Muuse Bixi. Habeenkiiba kii ku bilaabay inaa abeesoo reer Samatara inaad ku tiraa jaanis bixi bay ahayd, laakiin inaad haliyey ka dhigta may ahayd. Si markaa danta qaranku maaha dan qabiileed. Sax bay ahayd inaa abees inuu la hadlo Muuse Bixi, Suldaan Xasanna inuu yidhaa jooji Subeer wel godob ha gelinay, halkaasay kaaga dhammaatee. Sax bay ahayd, anna sax bay tahay inaan godobta u diido Ciro. Inta Suldaan Xasanna xaq baanu leey in ciidan lay siiyo oo guri lay siiyo oo meel lay fadhiisiiyo oo la yidhahdo waa ninkii caaqilkii shalay Ciro dhisay maantana badbaadinaya. Muuse Suldaan Xasan wuxuu ahaa suldaanka guud ee Subeerawal. Muusuu dhisay Subeerawal, bartaa taagan buu yidhi dib fadhiista. Hogaamiyaha iyo liidarku wixii qaldan godob buu u diidayay reerkood iyo Mareexaan inay noqoto, Mareexaan iyo Muslim inay noqoto. Subeerawal iyo Somaliland markay gaadhay ayuu cararay Suldaan Xasan. Saakana waa kaa ciidanka iyo guriga Cirra siiyey ee bartaa fadhiya. Anigana waxa weeye toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Garxajisba waxaan leeyahay, waar annaguna hana riixina ina Cirana, annaga idinka qabanayna wixii qalada, qarankana ku qalada, ummaddana ku qalada. Jaanis markay noqotona dowladdan sanad baa la siiyey. Liibaanna habeen iyo maalin ma soo jeedo, idaacad ma fadhiyo, sanadkii maalin buu hadlaa. Maalintiina waxaa la yidhaha maad jaanis siisay. Muuse Bixi habeenkuu fadhiyeyna January 2018.
Habeenkii la dhaariyey, habeenkii ku xigay baa idaacadaan furnay. Aniga Cabdiraxmaan isla og, aadna og tahay, oo qofkii ugu dambeeyey Hargeysa ka soo baxay guriga Cabdiraxmaan ahayd ee dabaqa ugu sarreeya. Haddaba waad maqlaysaa, 99-ka magac baan idinku dhaaranay. Qofkii ugu dambeeyey habeenkii ka soo baxay Cabdiraxmaan buu ahaa. Salaad subax markuu ka baxaan guriga sabadda sare ku wada sheekaysan, uunu xadhkaa soo wada xidhan iyo idaacadda. Marka waxa weeye, habeenkii isagoo la dhaarinayo, dhaartii loo wado maxkamadda sare, dhaartii u wado, ayaanu diidnoonu qaadacna oo la yidhi doorashadiina waa lagu shubtay. Yaa jaanisiisa siiyey walaalo? Ninkan sanad baa la siiyey. Garxadsima mucaaradin, Sibere walma mucaaradin, beer laguma samaynin, shir laguma samaynin, guddoomiye laguma soo saarin. Sabay gooshaan 5,000 siiyey, gooshaa la hadasho, dayadina 5,000 baa ku filaabtay, waa taa seexatay. Yaa la hadlay? Inan kalena waa ila hadasho, iyana 3,000 baa loo shubo, waa iska aamustay. Laba tiktokerana waa hergarxadsana waa la xidhay. Yaa la hadlay? Maxaaba lala hadlay? Inaad dunidu way daalaadhacaysaa. Sawkan hankii qaranku qabiil la shiraya, sawtan dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland Imaaraad kula shiraysaa ma jeerteen, beri tolana Digil iyo Mirifle kula shiraysa Kuwait. Maxeeg maxaa walaala eeg, aniguna waaban habeen iyo maalin idaacadda waaban shidi lahay oo dadku waxaabay odhan lahay Libaano mucaaradada ka daahiyadii baa daalaadhacaysa. Anigana tiisii hore baan la kaban lahay. Dadkii Musabixii wax ka sheegayna waa kuwa daalaadhacaya. Cadda gudana Alla kasarkaa ka caafiyo, inta xildhibaane xanuunsanaysana Allaha caafiyo, Liibaanna lugtana Allaha caafiyo. Inaadeen taydii hore baan la isaga kursiga saaritaankiisii baaban lugahan la jiifaa. Maxaabaan mucaaradi markaa?
War dadka alla wada caafiyo. Liibaan, dadka alla wada Allah caafiyo. Waan salaamaya. Walaal, ma ku socdaa mise waa laga horeeyaa, Nabiilow?
Waad mahadsan tahay.
Waa laga horeeya, Cali baa
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Sii daa walaal, sii daa, sii daa.
Way, Cali baa kaa horeeya. Way ii kaadi intiina kale. Way, Cali Axmedow, ka soo bax suda.
Anaa ku xigaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Kiidaa su-aasha.
Hadallada jilicsan hala ka daayo. Waxaa weeye, Libaana, waxaad iiga warantaa, odaygu imika xoog ma isticmaali karaa? Tusaale, markuu meel walba wax ka soo waayey ee arrin kasta ku adkaaday, inuu Laascaanood xoog kusoo afjaro ma dhici kartaa?
Maya, Cabdiraxmaan xoog iyo xeelad midna meel wax kaga keeni maayo. Cabdiraxmaan sawtaad qasbaysa inay lahaydeen kaale maanta siidhi qaado, qoryaha iska dhiga lahaa u baqanayay. Cabdiraxmaan maalintii laamida lagu dhuftay miyaanu inanka odhan qoriga aynagu ridin, qoryaha inagu soo qaadan? Ilaa Cabdiraxmaan dad walwalan ba xagga dambe ka dambeeye. Qoriga halkuu yaalla Cabdiraxmaan? Inuu ku qarxaabu ka baqdaa Cabdiraxmaan. Qorigu halkuu yaalla? Waar Cabdiraxmaan diblomaasiyadina fashilanta, waa taa Majeerteen la shiraysaa ee la yidhi Dhulbahanta ha ka masayro, sidii Somaliland iyo Dhulbahanta la wada qabay aynu Majeerteen isla soo sawirno. Siyaasad Cabdiraxmaan halkaasay ka maraysaa. Eeg.
Waaye, caaqil, adoo ku socdo su-aashaada, su-aal labaadaan ku weydiiyo. Haddii Xasan Sheekh Maxamed halkaa ka soo dego, Awdal iyo Salal la taag loo heli maayo. Waxaanu kula hadalaaba dee ma jiro. Wax la ninka waxaa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Anugu markan caqliyan qiyaasay ee siyaasadda wax ka rogrogay, dee ila weji baa wax lagu baadin doonaa, weji waa dhimanayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa ka soo dego oo halkaa Firdhiyo lagu caleema saaro oo halkaa sheekadu iskaga daba ka dhacdo. Dee adeer, Awdalla maxaa u diidayaa? Ilaa waa qabiil iyaduba.
Dee horta Kala sumcad roon tii Xasanta Majeerteen baaba ka xuno, qabiil Majeerteen la yidhaabaa lala shiray baa la yidhi. Ilaa Somaliland waa qaran. Anigu Cabdiraxmaan kama hadlayo. Somaliland waa qaran. Qaran baa qabiil la shiray oo Soomaaliya qabiil ka mida la shiray. Qabka ku jira iyo siyaasadda ku jirtaa horta balta warwadhida xabaalaqoda qurun buu ga dhaadhacaa. Waxa ku jira bal horta ii sheeg. Wan yani sad iyadoo intan ka qiimo yar baa mamnuuc ahayd in qabiil lala shiro. Doodeennu waxay taagnayd Soomaaliya ma lala hadlaa mise lalama hadlo baarlamaanka. Cigaalatu xidhay taasay ahayd. Adna maanta qabiil Soomaaliya ka mida ayaa lala hadlay oo lala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud baaba soo booqanaya, waa darajo. Laakiin Islaan Maxamuud iyo Islaan Ciisa soo booqday, taasaaba kasii liidata. Marka meeshu waa meel baadaye, baitaankaaba isdhaadhaamaanbood. Wixii waxa weeye waa gabal baas baa u dumay. Tani way baaba'day. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa shantaas sano inaanay dhaafin.